Waxaana wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa shabakada wararka ee Shamise TV. Qodobada halkan aan idinkugu soo gudbin doono kuwooda ugu doorka roona waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo si adag uga hadashay dabaaldega xuska ee sanad gurada kasoo wareegtay maalintii dhidibada loo taagay ee maamulkaasi. Dowladda Soomaaliya oo gebi ahaanba fariin adag xilligana u dirtay bulshada ku dhaqan deegaanada Somaliland, sidoo kale sheegtay in gobolka Awdal iyo sidoo kale maamulka Waqooyi Bari ay ku mahadsanyihiin dadkeedu inay gebi ahaanba iska diideen mashruuca goonigoosadka. Duulaan xooggan ayayna dowladda Soomaaliya ku qaaday oo dhanka afka maamulka Somaliland waan idinla wadaagi doonaa. Cabdiraxmaan Ciro waxa uu si toosa u sheegay in Somaliland ay tahay dal daris la Soomaaliya, ixtiraam badan ay u hayaan dadka Soomaaliyeed, laakiin ay tahay inay isku ixtiraamaan inay yihiin laba dowladood oo darisa, iyo sidoo kale inaysan xilligani jirin Somaliland duulaan ay ku tahay Soomaaliya. Halkee marayaan wadahadaladii u dhexeeyey ee maamulka Waqooyi Bari iyo sidoo kale Somaliland? Somaliland ayaa ka hadashay xilliga lasii deynayo maxaabiista ku xiran magaalada Laascaanood ee maamulka Waqooyi Bari ee gacanta ku hayso. Wadahadaladaasi Somaliland maxay ka yiraahdeen? Goormeesa la rajeynaya in dib xorriyadoodii u helaan Faysal Cabdi Bootaan maxaabiista uu hogaaminayay ee ku xiran magaalada Laascaanood? Dhanka kale, waxaa si weyn xilligan iyaduna usoo baxaysa xog sheegaysa in magaalada Laascaanood lagu xiray dhalinyaro la tilmaamay si weyn ugu dabaaldegeen 18-ka bishani May, maalinta dhidibada loo taagay ee maamulka Somaliland oo kasoo wareegtay 35 sano. Laascaano oo maamulka Waqooyi Bari ayay halkaasi ku sameeyeen munaasabada si weyn ugu dabaaldegayeen 35 guurada kasoo wareegtay maalintii dhidibada loo taagay Somaliland. Laakiin xilligan waxaa la tilmaamayaa inay xabsiga magaalada Laascaanood oo liintu ku cabayaan. Iyana waan idiin soo gudbin doonaa. Iyo soo dhawaad, halkan waa Shamiisa TV. Aynu ku bilownay daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan. Dowladda Soomaaliya waxay si toos uga hadashay 35 guurada kasoo wareegtay maalintii dhidibada loo taagay maamulka Somaliland ee magaalada ee xilligan Hargeysa iyo sidoo kale guud ahaanba deegaanada maamulkaasi sida weyn looga xusay. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya waxa uu sheegay inaysan jirin cid xilligan ay aqbalaysa mashruuc gooni ogoosada uu tilmaamay inay tahay mid Soomaali weyn lagu kala goynayo iyo sidoo kale mid gebi ahaanba lagu burburinayo midnimada, wadajirka iyo sidoo kale weliba xilligani ee dhulweynaha Soomaaliya. Fiqi waxauu si toosa u sheegay reer Awdal inay aad ugu mahadcelinayaan, sidoo kalena hambalyo iyo weliba bogaadan ay u dirayaan, maadaama uu sheegay in magaalada Boorama ay gebi ahaanba reer Awdal halkaasi ka dhigeen dibadbaxyo ka dhan ah sanad guurada 35aad ee kasoo wareegtay maalintii dhidibada loo taagay Somaliland iyo 18-ka bisha May xuskeeda. Taasina waxa uu sheegay inay tahay midda muujinaysa in damiirka reer Awdal uu nool yahay, reer Awdal iska diiday dheeryada gumaysi iyo sidoo kale goonigoosadka ee khatarta weyn xilligani ku ah in nabadgelyada, xasiloonida iyo sidoo kale weliba midnimada Soomaaliya, sida uu warka u dhigay waa wasiirka gaashaandhigga dowladda Soomaaliya. Fiqi dhanka kale waxa uu sheegay maamulka Waqooyi Bari isaguna inay aad uga mahadcelinayaan haddii ay yihiin mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya diidmada qayaxan ay kala hor yimaadeen kala goynta iyo sidoo kale mashruuca goonigoosad. Waxauna tilmaamay taasi inay ahayd mid ay aad ugu bogaadinayaan maamulkaasi iyo sidoo kalena ay ahayd tilaabo xilligani bogaadin mudan sida dalkiisa u dhigay. Reer Waqooyi Bari waxa uu sheegay inay dowladda Soomaaliya si weyn ula shaqaynayso, ayna arkeen banaankan isaga istaageen mashruuca Soomaaliya lagu kala goynayo ee dowladnimada iyo sidoo kale weliba dalka Soomaaliya xilligani lagu dhibaateynayo. Intaa muusan arrin waxuu si toos ah dhanka kale u sheegay in Netanyahu waa Yuhuudda xilligani hogaamiyey iyo sidoo kale kooxaha sida weyn iyagoo uga gacan haatinaya Hargeysa ay yihiin kuwo gebi ahaanba kasoo horjeeda awoodda Soomaaliya, Soomaaliya oo mida midnimo iyo sidoo kale wada jirintaba. Haddaba hadalka Fiqi ee weerarka dhanka afka ku qaaday Somaliland ayaa kusoo aadayay xilli dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la tilmaamay tan iyo markii talada dalka ay la wareegeen 15-kii bishii May 2022 inaysan dowladda Soomaaliya qaadin tillaabooyin iyo sidoo kale arrimo si weyn loogu qanco ay u qaaday wadahadaladii socday ee Soomaaliya iyo sidoo kale Somaliland. Dowladda madaxweyne Xasan ayana siyaasiyiinta mucaaradku dhowaan si weyn ugu dhaliileen inay ka gaabisay dhammaynta wadahadaladaas iyo sidoo kale wadaxaajoojyadii socday ee labada dhinac u dhexeeyey, iyo dowladdu arrimahaas inay si weyn uga seexatay. Taasina waxay ku sheegeen inay ahayd mid si weyn loo fahmeeyey hagardaamo iyo sidoo kale dhibaato inay tahay, iyo sidoo kale welina arrimo ay si weyn uga soo horjeedeen. Si kastaba hatee, xaalka Soomaaliya iyo sidoo kale Somaliland siyaasad ahaan muddooyinkii ugu dambeeya ma wanaagsaneen, aad ayaa loo sii kala fogaaday. Somalilandna waxay gebi ahaanba diiday qorshe kasta iyo sidoo kale tillaabo kastoo madaxweyne Xasan iyo sidoo kale kooxdiisu ay u qaadeen dhanka Somaliland. Arrinta ugu weyn waxaysa noqotay markii Somaliland maamulkii hore ee Muuse Biixi hogaaminaya isafgarad ay la gaareen dalka Itoobiya, taasi oo ahayd dalkaasi inay takadi ka siiyaan dowladda Soomaaliya. Gaashaanka u daruurtay, Itoobiyana ayba soo istaagtay. Innagu takada ayaan hore ayaan u lahayn, xilligani Muuse waanu kala hadalnay oo Soomaaliya ayaa gacanta nooga haysay, innagu takad iyo sidoo kale bad intaba waan lahay. Waa halkaa Soomaaliya iyo sidoo kale Somaliland ay kusii kala durqeen. Mar kalena waxaa la tilmaamayaa in Addis Ababa iyo sidoo kale Hargeysa ay ka wada xajoonayaan arrimo waaweyn oo la xidhiidha dhanka iyo sidoo kale xilligani arrimihii badda oo markale soo laba kacleeyey.
Dowladda Soomaaliyana si weyn isha ugu hayso. Laakiin xilligan waxaa la tilmaamayaa in dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligan hogaaminaya waqtigeed u dhammaaday aysan saameynteeda xilligan siyaasadda ee gudaha Soomaaliya ay tahay mid usii dhacaysa, sharciyadda xilligan dowladdu haysato ay tahay mid aad u liidata, ee xilligan isku dhejinta kursiga Madaxweyne Xasan inay si weyn u dhaawacayso xiriirada Soomaaliya iyo sidoo kale beesha caalamka iyo sidoo kale weliba dowladnimada Soomaaliya, gaabis xoogan arrimahan ay ku keenayaan. Laakiin wasiirka gaashaandhiggu xilligani tillaabada u qaaday iyo sidoo kale qorshe uu ka dhawaajiyay intaba waxay si toos ugu muuqanayaan in maanta ay si weyn u dooneyso ee dowladda federaalka Soomaaliya inay si adag oo siyaasadaysan oo la dagaalanto ee maamulka ee xilligani Somaliland. Halka qodobkan uga gudubna, Cabdiraxmaan Ciro waxa uu ka hadlay magaalada Hargeysa, waxa uu ka qayb galay maalinta xuska ee 18-ka bisha May oo maanta, iyo sidoo kale sida ay xilligani Somaliland ugu dabaaldegeen, isagoo sheegay si adag nooga hadlay Soomaaliya iyo sidoo kale Somaliland. Waxa uu sheegay inay yihiin laba dal oo walaala. Waxa uu sheegay inay xilligani jirin wax dhibaato isku qaban, inay walaal ahaadaan, inay deris ahaadaanna ay tahay arrin uu ku sheegay inay tahay in cidba cidda kale ay si weyn ugu ixtiraamto. Cabdiraxmaan Ciro arrintaasi maruu ka hadlayay waxuu si weyn hoosta uga xariiqay in Soomaaliya iyagu aysan xilligan u qabin wax cuqdad iyo sidoo kale wax dhibaata, ayna yihiin laba dowladood oo mudan xilligan inay is ixtiraamaan iyo sidoo kale inay wada shaqeeyaan intaba. Wuxuu si weyn uga hadlay arrimahaasi, hadalladiisina waxaa ka mid ahaa:
In Somaliland oo qaran madax bannaanihi ay wax badan ka tari doonto horumarka dhaqaalaha iyo xasiloonida siyaasadeed ee dalka aynu jaarka nahay ee Soomaaliya iyo guud ahaanba gobolka Geeska iyo Bariga Africa. Dadka Soomaaliyeed inta sida xun wax loogu sheegayna waxaan mar kale ugu celinaya una iftiiminaya in Jamhuuriyadda Somaliland ee la aqoonsaday ay tahay dal kale oo u soo kordhay qowmiyadda Soomaaliyeed.
Kaasi waa Cabdiraxmaan Ciro. Laakiin arrinta sida weyn ugu hungoobeen reer Somaliland, si weyna loo sugayey, Cabdiraxmaan Cirona la tilmaamay halkii uu ka hadlayay inay si weyn usoo buuxdhaafiyeen kumanaan qof, sidoo kalena la tilmaamay in si weyn loogu dhagtaagayo inuu Soomaaliya cambaareeyo iyo sidoo kalena uu yiraahdo laba dowladood oo daris ayaanu nahay innaga iyo sidoo kale Soomaaliya. Taasi waa la iska filayay inaysan ka maqnaan doonin khudbadda Cabdiraxmaan Ciro. Laakiin arrinta xiisaha leh ee magaalada Hargeysa ka dhacday waxay ahayd in reer Hargeysa inta aysan shirkan uusan qabsamin saacado ka hor, xubno ka mid ah maamulka Somaliland ay sheegeen in la hayo wadamo waaweyn oo ictiraafi doona Somaliland, laga sheegi doono halka ee madaxweynaha Somaliland uu ka khudbayn doono arrintaasi, inuu sheegi doono Cabdiraxmaan Ciro. Qaar badan oo ka mid ah shacabka deegaanada Somaliland ayaana la tilmaamay inay si weyn kuwa ka maqan magaalada Hargeysana u dhownaayeen TV-da iyo sidoo kale weliba warbaahinta dhegeysigeeda, halka kuwa ku sugnaa Hargeysana ay si weyn qof kastoo doonaya inaan looga sheekeyn iyo sidoo kalena uu markhaati ka noqdo goobta madaxweynaha maamulka ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu ka sheegayo wadamada cusub ee qaaday dariiqii Israel iyo sidoo kale wadamada sida weyn ee u doonaya inay xilligani aqoonsadaan Israel, dhammaanba arrimahaas aqoonsadaan arrinada Somaliland ee sida Israel u aqoonsatay Somaliland doonaya inay u aqoonsadaan. Arrinta ayaa la tilmaamay inay gebi ahaanba noqotay waxba kama jiraan. Cabdiraxmaan Ciro sidii looga sugayey inuu sheegi doono liiska wadamada xilligan aqoonsaday Somaliland qaaday dariiqii Israel ayaa la tilmaamay mar qura inuu kusoo gabagabeeyey khudbadiisii: "Waxaan idiin rajeynayaa nabad, barwaaqo iyo sidoo kale horumar intaanu ku kulmi doono khudbadda sanadka dambe, sanadkani sanadka xiga." Taasi waxay noqotay mid ay si weyn uga hadleen warbaahinta, xubno ka mid ah ee xilligani shacabka ku dhaqan deegaanada Somaliland iyo sidoo kale weliba mas-uuliyiin ka mid ah maamulka Somaliland. Rajo weyn ayay sheegeen inay ka qabeen in Cabdiraxmaan Ciro oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku maqnaa dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, halkaasina la tilmaamay in isaga iyo sidoo kale dowlado kala duwan oo si weyn u daneynaya arrimaha Somaliland iyo sidoo kale deegaanada Somaliland intaba inay kulamo yeesheen. Laakiin waxaa la tilmaamay Cabdiraxmaan waxay reer Somaliland ka sugayeen oo ahayd ku dhawaaqida wadamo qaada dariiqa Israel ku dhawaaqa inay aqoonsadeen Somaliland intaba inay noqotay halbacaad lagu lisay, iyo sidoo kale weliba arrimahaasi inay xilligana noqdeen kuwo si weyn loogu hungoobay, Cabdiraxmaan Cirana uu si weyn uga gaabsaday. Taasi ayaa la tilmaamay inay si toosa xilligan u abuurtay qorshe iyo sidoo kale tilaabo kale. Cabdiraxmaan Ciro ayaa la tilmaamay tan iyo intuu la wareegay hogaanka Somaliland inuu waday qorshayaal iyo sidoo kale tillaabooyin mar kale lagu soo dhisayo ciidamada Somaliland oo la tilmaamay inay gebi ahaanba noqdeen kuwa lagu soo afjaray dagaalkii ee ka dhacay magaalada Laascaanood, iyadoona la tilmaamay inuu dagaalkaasi si weyn u galaaftay awooddii ciidan ee Somaliland muddooyinkii ugu dambeeyey. Cabdiraxmaan Ciro ayaa dhisayay ciidamo aad u badan, sidoo kalena ka shaqeeyey sidii ciidamadaasi ay u noqon lahayeen ciidamo awood leh, sidoo kalena xilligan uga shaqayn lahayeen ciidamadaasi qorshayaal iyo sidoo kale tillaabooyin kala duwan. Cabdiraxmaan Ciro ayaana la tilmaamay maadaama ciidamadaasi iyo sidoo kale tillaabooyinkaasi ay dhankiisa ka ahaayeen kuwa muddooyinkii ugu dambeeyey dowladdiisu dadaal badan ay ku bixinaysay, ayaa la tilmaamay inuu si weyn uga shaqeeyay dhismaha ciidan ee Somaliland.
Iyadoona la tilmaamaya dhammaanba arrimahaas inay xilligan noqdeen kuwa si weyn Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale weliba dowladiisu uga shaqaysay, dadaalla aad u xoogan ay ku bixisay. Si kastaba hatee, ciidamada Somaliland ayaa la tilmaamaya inay xilligan yihiin kuwa soo kabanaya maalinba maalinta ka dambeysa. Halkaa uga gudubno qodobka kale ee xilligani waxaa la tilmaamay Somaliland inay si weyn u sugayso, sida iyaduba ay sheegtay, una diyaarinayso, iyadoona uu si adag uga hadlay gudoomiye Cabdiqaadir Jirde oo la tilmaamay inuu yahay gudoomiyaha nabadda iyo sidoo kale wadahadalada Somaliland iyo sidoo kale ee Waqooyi Bari. Waxuuna si weyn uga hadlay bal wadahadaladii socday iyo sidoo kale rajada laga qaba sideynta ee ciidamada xilligani ku xiran magaalada Laascaanood. Waxuu si toosa u sheegay in odayaasha dhaqanka ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya DDS iyagu ay ahaayeen kuwa dhexdhexaadinayay labada dhinac. Dhankooda inuu sheegay wax kasta oo arrintaasi la xiriira inay u gudbiyeen dhanka Laascaano iyo sidoo kale maamulka Waqooyi Barina ay xilligani ka dhursugayaan. Hadaladiisina waxaa ka mid ah:
Ayaanu mandate-ka la siiyey odayaasha deegaanka Soomaalida Itoobiya. Markaa dhowr jeer bay noo kala dab qaadeen. Annaga mandate-kayga way haystaan. Qoladaas baanu ka sugaynaa tallaabadii u horreysay inay qaadaan.
Qolada Laascaanood dowladda Somaliland dhexdhexaadinaya.
Waxay dhexdhexaadinayaan dee maxaabiistii in la sii daayo, in waddooyinka la furo, ya in sidii loo wada noolaa laga wada hadlo. Markaa weli markaa waxaa loo baahan yahay dee inaynu inaguna ictiraafkaa ka jawaabno oo aynu nidaamkeenna hagaajinno oo walaalowno oo caalamku ina soo eegayahay dee laynoo bogo la yidhaha wallahi way istaahilaan.
Cabdiqaadir Jirde waxa uu si toosa u sheegay in dhankooda odayaasha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ka socday ee Somaliland iyo sidoo kale Waqooyi Bari dhexdhexaadinayay maxaabiista, dhinacyadana si weyn uga wada hadlayeen ay arrintaasi si weyn diiradda ugu saareen. Waxuuse si weyn u sheegay dhankooda inaysan jiran xilligani wax ku dhiban, waxa kaliya la sugaya ay tahay dhanka maamulka Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood ee caasimadiisu tahay maamulkaasi inay iyaguna waxyaabaha ay rajaynayaan ay la wadaagaan iyo sidoo kale inay arrintaasi si weyn uga shaqeeyaan intaba. Si kastaba hatee, xaaladda ayaa u muuqanaysa xilligani mid si weyn Somaliland ay si weyn mas-uuliyiinteeda dhanka maamulka u sugayaan in arrimahaasi laga gaari karo xalwaara. Waxaanu kusoo gabagabeynaynaa magaalada Laascaanood gabdho iyo sidoo kale wiilal ee si weyn uga shaqeeyey ayaa la tilmaamay inay si weyn oo uga dabaaldegeen 35 guuradii kasoo wareegtay maalintii dhidibada loo taagay maamulka Somaliland 18-ka bisha May. Waxay ku xuseen gudaha magaalada Laascaanood, iyadoo la ogyahay Laascaanood waxay ka geysatay Somaliland iyo sidoo kale halka ay kala joogaan maamulka Waqooyi Bari iyo sidoo kale weliba Somaliland. Waxaa taasi si toosa u noqotay in iyagu guryahoodii loogu daatay iyo sidoo kale xabsiga inay xilligani linta ku cabayaan. Maamulka Waqooyi Bari laamood ammaanka ayaana sheegay cid kasta oo xilligani wax la di ku ah nabadgelyada, xasiloonida iyo sidoo kale xilligani midnimada iyo wadajirka maamulka Waqooyi Bari inay tilaba ka qaadayaan. Dhalinyaradaas ayaana ku xiran xabsiga dhexe magaalada Laascaanood. Si toos ayayna maamulka Waqooyi Bari u sheegeen inay maxkamadi kasoo muuqan doonaan iyo sidoo kale inaysan marnaba suurtagal noqon doonin inay si fudud xilligani ku helaan xorriyadoodii, iyadoo la ogsoon yahay dhibaatadii ka dhacday magaalada Laascaanood, maamulka Somaliland dhibka ay ka geysteen, dhimashadii iyo sidoo kale dhaawacii tirabeelka, dagaalka halka ay ku kala joogaan, iyo sidoo kale maanta Somaliland in ka badan 300 oo askarina uga xiran tahay magaalada Laascaanood. Qofka maanta ee ku sameynaya gudaha magaaladaasi xaflad ugu dabaaldegayo ee maalintii dhidibada loo taagay Somaliland waa nimaan xilligani ka warqabin halka la kala joogo. Waxaase la tilmaamaya in iyaguna eedeen oo xilligani laamaha ammaanka magaalada Laascaanood xabsiga dhigeen. Intaaynu ku samaynaa guud ahaanba warkeennii, intaanu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida amanaan la kulanta dambe xiisa.